Niman waxaynu nahay dhiiguba wuxuu yahayba garanayaba, dhiiguba wuxuu yahayba garanaya, wax kaloo shaqada yada aba ma garanaynaba. Marka weligeenba waxa weeye dhulka waxaynu ku dhicin jirnay dhiig baynu ku dhicin jirnay. Nimankanna waa booto. Anu horta waxaan u arkayaa sheekadooda waa booto. Marka inaad bootadooda iyo hawlahooga anu u jooj dadka u joojiye mayi, dadku og baanahay inay hadhow qalbadu jabayso. Annagu xitaa iyagoo dhuntaanu qolalka ugu daadanaynaa. Mee baan dhahaya waxaad sheegayseen, mee waxaad ka sheekayn jirteen, mee ragga dhahaya anigaa
ሳውዲ አረቢያ
ያ አላህ።
ሳውዲ አረቢያ
way bilaahi tallaahi saddex mar baan ku celinaya magaca Ilaahay ku celinaya. Way dhacaysaa xafladda, qasabna way ku dhacaysaa. Baryo xitaa Somalilantan aad ka sheekeynaysaan baana loo joojinayn. Way dhacaysaa xafladda. Xeer Ciise weeyi nimankan toodaa shaqaysa inaade ganda walwalaya miyaad aragteenoo meelaha ishayshaysto oo arrinku jaq bay nagu tahaydahaya? Ma jirto. Gadabuursi daba ka warwaraad arkaysaayo mid ka hadlaya masaajid, mid kale ka soo daba hadlayaad arkaysaa. Maxaa keenay? Daba ka warwar bay qabaan ciyaalkiina. Markaa TikTok isku yimidow dee adeer waxa weeye haddaad Gadabuursi bootadoodii badnayd aad waxa weye istirahdeen, aad nimankii baynu haddaad waxaa istirahdeen walba idinkoo aamuso oo waqtigeega na sugaa la qaatay. Annagaa wax idiin ogay xafladani way dhacaysaa. Samaroonna dunida waxba lagama weydiiyaba, ta iyo ba cid weydiisa male. Loo taliya wey, meel fadhiyo wey, maskiin ah halkaa fadhiyo wey.
De idaa Axmedow, wallaahi waa kaaga baxaya. War naga daa Axmed, naga
Waad ku qasban tahay inaad taageertid, waad ku qasban tahay Maaha moogtahay ila meesha baawarkiiba iyaga baawarka inaad taageertid waad ku qasban tahay.
De idaa eeg bal. Axmedow.
Ha
Ku soco.
Axmedow, waa ku barye.
dhamaysto bal Axmedow, markaas u jawaabi, ha dhamaysto.
De Axmedow, Ilaahay ka cabso Axmedow.
Zainab, soo qabo nin ogaadeen, soo qabo Shiima af ogaadeen kuma hadlaye, soo qabta.
War ilma adeerayaalow, hal mid ha idiin sheego King Zaylac. Fiiri arrimaha
Ha maya, uu cadaystayba oo muuba qarini, hadda haddana ha dhamaysto jawaabtiisa un diyaar uu noqday ninkuna.
Wakaa Zaynab, adaaba dhaamaba dadkan.
Zainab, waa runta, laakiin qof Zainab waxaan u baahanahay qof deegaanka Qof deegaanka degan baan u baahanahay ogaadeen siyaasadda ka hadlaya.
Hade maya. Maya, dad jawaab hayn maxaad iskaga dhigaysin? Maya, no, cadaaladda ka shaqeeya oo waxbaba muu qarsan, haddana dee u daaya, please, ku soco Shimi.
Fiiri Axmedow iyo King Zaylacow, anu horey baan idinku sheegay, war siyaasadda kililka ka jirta rag Ciisaa ka dambeeyey. Ciise dan kuma qabo Ogaadeene, annagoo Ogaadeyna Ciise dan ku qabna, annagaa dantayada iyaga ka dhex aragnayba. Inagu laakiin waad gadinaysaano Ciise meeshuu dan wax ka dhex arko ayuu raadsadaabaa tiri. War annagaa iyaga dan wax ka dhex aragno iyo annagaa iyaga raadsanay. Laba, Ciise waa ka weligiiba kililka shanaad madaxweyne ku-xigeen ka ahee, goormuu dan ka dhex arkay meesha? Ma maantuu yimid Ciise? Soo kililka weligiiba kuma nooleen. Maxaad uga dhigaysaan dad maanta yimid oo Ogaadeenka leefleefaya? War Ogaadeenku Amxaar iyo Oromo iskama celin karo siyaasad ahaan, run haddii laysku sheego. Qoomiyadaha kale siyaasadu kaga hortagaba ma yaqaano, mucaaradnima yaqaanin. Waa dad ONLF wada aaminsan, waa dad raba Etoobiya inay burburiyaan, waa dad raba habeen iyo dharaar inay gooni u go'aan. Dadkaa maa qoomiyado kale la tartami? Seed siyaasadda u wadaan? Waxa ku hayaba Etoobiya dhexdeeda oo aaminsiinaya in kililkooga ay aaminaan, ay wax kala soo baxaan, ay horumar gaadhaan, ay dadka kula tartamaan, waa rag Ciisa. Raggaas ayaa hogaaminaya. Ma garanaya dee meelaad Ciisahan ka diidaysaan. Wiilkaana wuxuu yidhi Diri Dhabe huteelada ka dhisan waxaa iskale dad kale oo Soomaaliya. Wallaahi mararka qaarkood beenta way iska caddahay. Ma garanayo Dirdhabe inaad aqoon u leedahay horumarka ay Dirdhabe Ciisuhu ka geystaan. Haddaad xaqirteen oo tiraadeen Ciise meel iyo horumarba meel kama geysto, itshem waa beentiyo iska cad. Ciisaan necebahay oo Ciise baan sanka ka haystaa, libintoodaan qarinayaa, way adkaanaysaa in adeer hoteelada ka dhisan Seestaa Hotel ma adeerkaabaa dhisay mise in adeerkaabaa dhisay?
Amina Hotel, Amina Hotel, MAD.
Aamina Hotel, haa. War hoteello fara badan baa jira meesha Dirdhabe ka
Waa nin baa waa loo sheegay New Liver.
Waxyaabo la idiin soo sheegan baad iskala imateen. Hoteeladii dadkana waad qaadeen, dad kale aad madaxa ka saarteen.
Okay, soo gabgabay.
Diri Dhabe Oromo hal hotel bay ku leedahay. Iska daa dadka kalo, Oromo qoomiyad weyna baa hal hotel ku leh Dirdhabe.
Okay, soo gabgabay.
Marka Axmed Bashiirow, way iska adkaanaysaa. Ciise waa ragga kililka shanaad siyaasadda.
Dee sidaa un baan anna ku leeyahay, eeg, anna sidaa un baan ku leeyahay.
Maya dan Fiiri, Ciise danka ma dhex arag ogaadeenka dan ka dhex Waa intaas, waa kaaga
Su-aashaan ku weydiiyey Sheema, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Shiime isku dariiq un baan soconaa, eeg, Shiime isku dariiq
Su-aasha ka jawaabtay Axmed Bashiir, su-aasha ka jawaabtay.
Hadalkaas Hadalkaa leedihiin buu Axmed Hore u
Gobson. Gobson, war Gobson baan siinaa. Gobson, Gobson, Gobson soo bax.
Horta su-aasha ka jawaabay Axmed Bashiir, su-aal baan weydiiyey.
Maya, Gobson si su-aasha aan noqonay, Gobson si.
Sheema, ii sheeg baan ku yiri
War Shiime waxba kaagama jawaabayo. Shiime adeer naas buu nuuga adeer.
Aad u weyn
Ah, naas buu nuuga baad leedahay.
Miyaa horta Axmedow inaa wax jawaababa raalliba kama tiina, maxaan jawaabaa?
Maya, dee naas buu nuuga.
Dhibaysaanay masaad inigu rabtaan maan u hadlaa?
Sheema, ku soo noqo, ka jawaab su-aasha. Meel noo sheeg baan ku yiri ay
Maya, inigu sidaad rabtaan haddaan u hadli waayo, waxaad leedihiin Shime ka qaada. Waxaa nasiib darraa wallahi taas.
Anuma kaaga jawaab waraa Kingio.
Haye.
Anaa uga jawaabiya.
Sheema.
Maya, adiga Gobson ka soo baxay.
Anaa kaaga jawaabaya yar aamus. Anaa kaaga jawaabaya, aamus.
Shiima uga jawaabay.
Fikirkaaga waa uu cad yahay. Gobson u dhiib.
Anaa uga jawaabi de Axmed ow.
Dee maya, Shiima la weydiiyey, adiga yaa ku weydiiyey?
Adiga
Adu Shiima la weydiiyey, ma adaa la
Adiga Shima baa hadlee.
De maya, de waa Ciise u ka hadlayaa, ma Ciise mu degan yahay?
Shime hadda su'aal inoomuu soo dhigin.
War mudnaa gal Ciise.
Shime fikradiisu ka hadlay, su-aal inoomuu soo dhigin. Haddama su-aal buu noo soo dhigay, maxaa laga jawaabayaa?
Gobsonay ku
Sheema weydiiyey, Sheema ka jawaabo, Sheema ka hadlay.
Shime fikradiisu ka hadlay, su-aal noomuu soo dhigin.
Haye
Anaa kaaga jawaabi haddaad jawaab rabto.
Goobsan hadalka u Salalow aamus.
Gabadha u daa, Waryaadeen.
Dowlad deegaanka Haa. Taariikhda dowlad deegaanka calashaan hadda mayna bilaaban.
Gabadha u daay mud gala.
Raggan uu leeyahay maxaa la dhahaaye, Etoobiya inama bari karaan, waa inay mucaaradaan kalaata waxay chance haystaan. Horta ninkan af ogaadeen kumuu hadlin, dhulkuuba bal dhulku la dhacay. Qoomiyadaha kale oo dhan jabhadahoogii way u joogaan. Xataa Ciise iminka jabhad samaystay oo macaaraday oo jabhad hoose soo wato oo yar yar imika bilaabay. Tii ogaadeenna waa la baabiiyey, waa ku faraxsan yahay. Amarka Ilaahay Shimay inuu af ogaadeen ku hadlayn way caddahay, sababtoo ah jabhaddu waxay ilaalisaa mar walba jiritaanka ummaddaas. Haddii ummaddaasi dhibaato loogu geysto sistamka iyo siyaasadda socda xilligaas, waa waxyaabaha ay kaga hortagaan amaba kooxda kalaatee macaaradee ka jawaabta. Taa in la baabiyo uu ku faraxsan yahay Shime. Shime markaa warkiisu waa cad yahay. Af ogaadeenna kuma hadlayo. Af ogaadeen hadduu ku hadlayo maba dheheenba saas. Siyaasaddu ma hadday bilaabatay calashaana? Siyaasaddan dowlad deegaanka yaa soo waday? Intaasoo dhan waa la soo waday, ma hadda ayay u liicday iyaga oo la-aantooda ayna dhaqaaqi kari weyday? Mise horumarka nagu soo kordhay maxaa kamid a? Wallaahi maba garanaynaba, waayo halkii laga yimidee marka loo eego taariikhiyan deegaanku halkuu ka yimidee marka loo eego, maxaa hadda la qabtay? Waxbaba lama qabanba. Hadda horumar buu dadku iskaga jiray, dhibaatooyin cidhiiri oo nabad darro a jirtay waa lasoo afjaray, waxyaaba fara badan baa jiray, geedi socod la-aan baa jirtay oo gaariyadu may bixi kari jirin oo laamey la-aan dhibaato. Halkan ilaa Dhagax Buur waxaa loo socon jiray saddex dharaaro, afar dharaaro loo socon jiray. Waxaasoo dhan baa yaa la dabar jaray, la yareeyey, la nidaamiyey. Tan ilaa Goday waxaa loo socdaa 4 saac, 3 saac iyo badh. Waxaasoo dhan dad baa kasoo shaqeeyey, siyaasad iyo system jiray baa deegaanka lagu fadhiisiiyey. Waxaasoo dhan intuu isku cunay buu dhahay systemkani waa system iyagu sameeyeen oo haddaa la sameeyey oo hadda ma haddaa la baraarugay? Maya, hadda lama baraarugin. Waxyaabahaasna inu maaweelada uga dhigo maaha dadka, calashaan dad waaweyn baa meesha jooga, maaweeladuna ma fiicno. Xaqiiqda in laysku sheegaa fiican. Systemka hadda iyaga uu anfacay, yes, laakiin muxuu ku anfacay dee? Inay maxaa la dhahay xilalkan u qabsadaan ee halkaa joogaan buu ku anfacay. Waxba dhulkoogii kamay qabsan. Beri hadday ka tagaan uu systemku isbedelo, uu isbedelaa systemku yahay. Systemku waa systemkii shalay toole ad adkida Cabdiileyba uu bedelay, kana inuu bedelo waqti kuma qaadanayso. Systemka Itoobiyana waa basaab, ninba xilliguu yar joogo unbuu yar hayaa, marka dambena waa laga qaadaa. Marka kan haddii systemkan laga qaado, maxay qabsadeen? Saalkay gaadheen? Even aan waxaan u arkaaba waxbay waayeenba, maslaxa la-aan, waan waan la-aan, nidaam la-aan iyo dhul dhanba ku waayeen. Ciise aan usaan dareensanahay weli way sii laaysan yihiin, calashaan dhibaataa jirta ayna meeshooda ku degi karaynin, culaysyo badan baa jirta. Culeysyada intaa leeg waxay ugu dhacayaan waa sababahan. Hadday dadkan waxyaabaha badan ay ku baraarugi waayaan, culeysyadu way sii socon karaan, dhibaataduna way sii kordhi kartaa. Marka waxaan odhan lahaa systemka Etoobiya systemka Eed idinku hadda jeexatay inaad moodeysaan system saxa ma. Hadduu idinla saxan yahayna bal socda oo dee waynugu joognaa akhir, waayo waxyaabo fara badan oo nu arkaynay isbedelada ku yimid dhibaatay u horseeday, iyayna dhibaato idiin horseedin, iyayna haddana ummado badan ay idinku dirin ay idinku horkeenin, sida markii horeba ummado badan reer Cabdillaafka u gelin ogaadeen oo dhanba ma ahayn doorkii hore, xataa dadkaynu haysanay reer Cabdillan bay ahayn, xataa ogaadeen dhan lama haysan. Reer Cabdille, reer Cabdille, annagoon aan garanaynin baan qabiilada si fiican u baran. Reer Cabdillah halkan ka baxay, reer Cabdillah dhibaatadan geysta, reer Cabdillah kan kala isla dhibaatadii le waxaa ood ku faanaysaan ood wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan odhan lahaa Ciisow, haddaad waxyaabo badan aad ka taxadari weydaan, wallaahi waxaad weydaan baa idinka iga imanaya dhibaato, culays badan baa idinkaga iman karta, waayo dadkoo dhan baa col laydin gelinayaa, idinka unbaa wax badan laydinku soo riixaya, fuustooyin badan baa laydinku soo riixayaa. Haddaad fuustooyinkaa badan aad iska kontarooli weydaanna, cilado badan bay idinku noqon doontaa akharka. Nin nii nikeynaya oo maanta dhan inuu nin nikeeya rabo oo maran habaabinaya hadal iska wadana, taageeradaad siinaysiina wallahi dhibaatoon bay idin horseedi doontaa. Waxaan dhibaato ahayn kama dhexli doontaan waxyaabaha qaarkood, waayo historygiini shalay toole fiiriya. Cabdiile intuu joogin cagaftiyo cadeytiya garbaba idinkaa lahaa. Maanta markuu tegayna waa kasoo holosheen. Weli inta ku xigta nabad ma ku joogtaan? Kuma joogtaan, dhibaata idinkula haysa. Hadda laftarkeyga waxyaabahaad samaynaysaan maxaa idinka soo horreeya? Meelo badan waxba idinkama soo horeeyo. Siyaasadiinuna wallaahi bilaahi cidhiidhi bay kusii jirtaa. Markaa Ciisow baraaruga, niikada dadka qaarkoodna iska ilaaliya. Nabad dadkaad la joogto inaad kula noolaataan iyo walaalnimo iyo kalgacayl inaad siisaan isku daya, idinkaynii fiicantay wayna ahayn dhibaato fara badan ba wallahi idinka iman doonta. Cuqdadana waa lagu jabaa, Amxaaraa ku jabaa, adoo waxba maamulin oo cidba maamulin baad qaqaqaqaq. Amxaaraa gebi wax Itoobiya qowmiyada jooga maamulay maanta, laakiin hoygiisii keligii buu joogaa. Waa niigu celceliyaa warbarta quwadda waxba laguma helo, faanka waxba laguma helo. Isaguna faan iyo farraqun buu hayay, hadda faankii baa laga soo xidhay. Marka ayaan laydinka soo xirin, siyaasaduhuna way isbedelaan. Waa ka baxay.
Shimi qaado.
Okay, horta I think sida loo hadlayo iyo mararka qaarkood hadallada la iska leeleeyahay anuma garanayo. Ciise cid uu aqoonsi uga baahan yahay meeshaas ma taalo. Ciise dad foosta kusoo riixayana ma jiro, cid u niikinaysa ma jiro. Waxaynu ka hadlaynaa un xaqiiqada meesha taala iyo runta. Waxaa ugu nasiib xun qofka oo arkaya waxqabadka iyo qofku wuxuu yahay in uu xaqiro, taasaa ugu xun. Gabadha hadda hadashay waxay tahay waa gabadh reer Dirdhaba, waa gabadh Gurgura. Waxaynu ka doodi jirnay siyaasadda Diridhabe. Waa dadka diidan inuu Ciise horumarkaa gaadho. Waa ka xumahay. Shime wuxuu ku hadlayaa magac Ciise bay dheheen. Meelaan magac Ciise ku hadlay maaha, fikirkaygoo xalaashan dhiibtay. Ogaadeenna laguma noqdo sheegasho, waa loo dhashaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay wixii xaqiiqi meesha ka jira qofka uma qiro kama qaado. Siyaasadda dalka ka jirta kililka shanaad cidda haysa ee qowmiyadaha kale nagula tartansiinaysa cidday tahay way iska cad tahay. Wallaahi u bilaahi tallaahi, indhaha in la iska qabto ma wanaagsana. Dad horumar gaadhay, wax qabsaday, la tartamaya qowmiyad kale waad arkaysaa. Ogaadeen iyo Ciise dagaal ay wada galeen meel ay isku haystaan iyo dhul ka maqan Ciise oo loo raadinayo ma jirto. Shalayna kaligii taliskii Cabdi Maxamuud Cumar ee ina Iley uu jeel Ogaadeen u samaystay ilma adeeradii kuwii ka dhiidhiyey waxay ahaayeen rag Ciisa. Ma Ciisu xusuuq ku hayay? Ma Ciisu dhib ku hayay? Waa maya. Dadka walaalahood ee noo soo gurmaday ee ka dhiidhiyey rag Ciisay ahaayeen, barbaar bay ahaayeen. Iyagaana bartankeena siyaasadda maanta wanaagga iyo horumarka kililka shanaad ka jira Rag Ciise dhabanka u haystay naadeer. Weligoodna talada Etoobiya waxaa kula tartami jiray Ogaadeen maahna, rag Ciise ay ahaayeen. Ogaadeenku mar kastaa wuxuu rabay inuu burburiyo siyaasadda Etoobiya, uu keligii u goosto kililka. Anu waxaan ahay ragga aaminsan inaana qofna lagu dulmin kililka shanaad, qofkuu doonaba ha noqdee, ninkii u qalma kursigaas inuu qabsado. Laakiin in aan xaasido oo habeenii dharaar daba socdo dad aanu ishayn, siyaasad naga dhaxin, wanaag mooye, inaan iska qaqabsado, muxuu halkaa u qabsan lahay? Waxaan u malayaa hadda siyaasaddii ugu horreysay ka hadlaysay waxay ka xanaaqsan tahay sidee 5ta sane Dirdhabe loogu dhiibaa Ciise oo Ciise noo matala annaga Soomaalida. Waa wax iska fudud, majority right iyo minority rule baa jira meesha. Sidaa darteed waa idinka soo baxay, qaata.
Yaa minority markaa, Shimow?
Yaa minority?
Haa, sug sugna.
Waa iyo
May jirin systemkiiyo sheekade, bal yaa minority noo faahfaahi.
Yara sug dee, Dirna baa laga hadlayaa, yara suga, Gobson baan u daynaya, okay.
Mayde inaad Dirdhaba way duuraysaa ii kaadi dee.
Maxaa tuuray imika iyada? Yaa tuuray?
Iyada tuurtay celiya, ma garanayda ayaa mudrada tahay.
Maya dee.
War waxaan anaga runta u sheegay loo daaya annaga waxa.
Yar sug, waan ku siinaya, yar sug. Shima wuu xanuunsanaya, ma ogtay? Waad xanuunsanaysaa.
Haa, waa soo
Ee, Allah ku caafiyo.
Haye. Haye, muudka gala balay eeg.
Okay.
Suga horta, ninkan hiidkaa gaaray meelaan ajandahuba oolin buu keenay. Dowlad deegaanka laga hadlayay, isla dowlad deegaankan ka hadlayay.
Waa la yidhaa baa haya, Shimee u jawaab.
Haa, waxaa laga hadlayay dowlad deegaanka systemkii siyaasadda. Anugu dee dowlad deegaanka waan degnaa walaal, meelo badan baynu ka degnaa. Dowlad deegaankan degno systemkiisa waan ka hadli karaa, waanan ka hadlay. Waxaa tiri xaasidnimo, waxaa la yidhi dhilo intaa dhilo la dihin bay dhilo tiraahdaa. Niyown adiga cuqdad yaroo kalaa ku haysa si gaara oonan ummadahan xataa is hayna aanan haynin baa ku yar haysa. Waa qodob. Qodobka kaley tahay majority rule. Haddii majority meesha laga yahay, dee waa loo wada joogaayo, haddaaba laisku soo cadaaday. Majoritynimo hadduu ku helayay, saad sheegayso waan eegaynaa balay dee majoritynan anaguba isku ogeyn, Ilaahayna ogaa, ummaduhuna way ogyihiin. Matalan majority iyo minority waxaa kala saara xildhibaanada iyo goobaha laga soo kala bixiya, dee inta tira ay leegta, inta qabale aad ka degtay. Marka loo eego Ethiopia geedi socodkeega systemka siyaasadda, majority iyo minority xaggaasaa laga kala saaraa. Majority yaa ka adirabe, dee waa la garanayaa. Darabe marka la yidhahdo inta yare qabaleega Darabe dhexdeeda maylaha hareeraheyga yaa ku xisaab ku tirsan, cidda degtay iyo cidda aan degin waa la kala yaqaanaa. Saa ay tahay habeenii dharaar baynu akhrinaa, uu garanayaa isaga laftarkiisa aad buu u yaqaanaa meel uu ka waxeeyo maadaamay jirin, waa inuu halkaa systemka uu soo
Aniga maad ii
Haye, qabso.
Bal in maadareyaal buud gala.
Qabso haye islaantii.
Qabso, hadal bilan.
Yara sug Kiinow dee inaadeer.
Ay, anigu wiilkaan ka qaatay King iyo anu gabadhaan ka qaatay yara
Kiino, nagu ixtiraam inaadeer, dee sug, annagana lasoo galay, yar sug inaadeer Kiino.
Imika dawina gale dooda
Weydiin lahaa.
Yar sug dee, haye, wax yar noo dulqaado.
Kiinow, yar sug, yar sugin.
Kiino, wax yar noo dulqaado inaadeer, yar galmuudka, please.
Laba su'aalood oo uma nafkiisa ka weydiin lahaa. Uma xumid nin raabtiga dabada u dhaqa, laakiin anu mid baan kuu sheegay: minority raabtigaaba ah waxayna ku yihiin. Hadda adaan ku weydiiyey, deegaanaday ka degaan Dirdhaba ay majority ku noqdeen? Dee sidii awalba hore laguu soo dirsan jiray, amba Ethiopian u hadal amba reerihiina u hadal, anu laba jawaab baan ku siini. Mid, minority cidda ah waa ciddaad adu afkaaga ka sheegtay. Majority cidda ana waa cidda u badan ee hareeraheyga degan. En maanta anu intaan raggaa istaago aan anoo laabta kaga xaragoonay aan sheegi karo. Ma sida kale aad tiri Ciise san waayo horumarkuu Dirdhaba ka siiyan kan, war muxuu u dhisan waaye Eeshaca? War dadku Booramay leeyihiin, war dadku meel bay leeyihin, war dadku Hargeysay leeyihin, war dadku Boosaasay leeyihiin. Jabuuti ee madaxweyne ka.